Xasan Sheekh Maxamuud waddankan dagaaloo rabaa inuu galsho. Maanta wuxuu dhahay gabar lama dharbaaxinoo dhahay doorashooyinkii ka dhacday gabaraa ku umusho isbitaalaa geenay. Xasan wuxuuba iloobaba dhibaatada oo shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho deganay ee guryihii xadaariga Xamar Jajab iyo Xamar Jajab deganay inuu jajabshay waaba hilmaamaba. Hantidii guud ee dadka inuu dhulkii guud ee danta guud ahay, wixii danta guud ahayna laguma qaba, dadna fartoo ka saaray. Dadkii meeshay deganaayeen masaakiinta ahayna waa bare kacsho oo sabarloog leh oon dacwo ilaa hadda ay ka taagan tahay. Kaaga darana dhulkii dadka laga kacshana ilaa hadda qof gata lama hayo oo qof walba wuxuu leeyahay dhibaataa berri iigu imaan doonto. Xasanna waddankan milkiyad uma lahan. Waana madaxweynihii keliya ee 11aad ee 10 madaxweyne ka horreysay dikrootadooda haraati ku oo diiday. Marka maxaa diidayo dikreetadii maanta oo qoray oo 10kii madaxweyne, sagaalkii madaxweyne oo ka horreysay oo diiday in berri la diidi doono? Qof walba waa ku jiifaa. Marka waxaan leenahay Xasan, waddankan dagaal ha gelinin. Waxaa u wado waa dagaal, doorasho codii qof uma wadid, waxaa u wado waa meel xun. Adeeroo baashaan dhulka dhig, ummaddan waa ku nacda Xamar joogto. Hal xil hal mucaarada markuu hadlo, shan wasiir iyo shan oday oo soo dira, hebel soco u jawaab hadda isla
Xalay Mahad iyaa kala tegaa maqla, Mahad iyo waa kala tageen baa maqlaya xalay. Maxaa ka jira arrinkaas?
Arrinkaas waa jiraa, lama kala tegin, laakiin waxaa la yidhi Mahad wuxuu yidhi Galmudug waa in aan faraha lala gelin oo arrinteeda ay ka tashatuu yidhi Mahad.
Ma isharaxuu yidhi xalay, wuxuu ku yidhi isharaxuu yidhi haddaana musharax madaxweyne aan ahayn mataqaanaa waa kala dhammaanaynaa aniga adigu istiqaaladaana gudbinayo ku yidhi xalay. Xogtana soo gaarta saas bay sheegaysaa, weliba ila hoosoo saxa aan ka helayno. War horta hal mar dhammaantiin waa idin salaamay gabdhaha dhammaantiin, ciid mubaarak baa idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantiin, siiba gabdhaha qolka ku xiran, Sabiiba iyo ninka la yidhaa iyo ninka la yidhaha Foos iyo ninka dhammaantood iyo Queen is Queen Saar, dhammaantiin gabdhihii waa mahadsantihiin baa leeyahay. Gabdhaha qolka ku xiran, Xaliimo iyo ama Aamine iyo dhammaantood, horta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Kingiyo adna waa ku salaamay dhammaantiin. Horta dadka horta ciid mubaarak baa idhaahdo dhammaantood, ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Gabdhaha sharafta leh iyo wiilasha sharafta leh dhammaantiin ah ciid mubaarak ah dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ha waan idin salaamay dhammaantiin. Waa idin soo qabanaya qof walba u baahan. Waa Kingiyo, ciid mubaarak baa ku leeyahay adigana madaxa kuma arag long time kumaana arag, waa ku salaamayaa. Waxaan leeyahay niyow waxaan u jeednaa xalay waa kala tageen baa la yidhi. Qoorqoor waa ninka la yidhaha Liibaan xaggaas buu ka mutay, waa aragtay wuxuu ka mutay meesha la yidhaahdo, wuxuu ka mutay ninka la yidhahdo Dhuusamareeb buu wixiisa geystay. Xogta xalay lagu kala tegana waxay ahayd weliba 80% asagoo ganacsato wata u badan, weliba ninka la yidhaahdo u badan beesha u badan weliba oo diyaarsan ayuu u tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Asagay ganacsatadiisu waxay xalay sheegeen in maanta Xasan inaysan Mahad ma dhaafaan tahay. Xasan hadduu Mahad dhaafo, weliba ayagoo isku dhaarsaday, Mahad hadduu dhaafo kursigaas Galmudug inay dhaafi doonaan ayaguna ka madaxweynaha Xasan Sheekh kana soo horjeesan doonaan. Xaaladdu halkaas bay maraysaa. Dowladnimadii Qoorqoor waa maqlaysin maanta, isaguna khudbadu qabto yiri ninka dhuubanayo dhabarkiisu muuqdo meeshaan. Haa, waa heesu u qaada maanta Xasan Sheekh. Xaaladiisu halkaas bay kala taagan tahay, qir iyo qir. Maanta salaantu ma fiicnayn. Waa arkaysay ra-iisul wasaaraha weliba garab siinaya Maha Salaad maanta sida isku salaamayeen oo xaaladoodu maraya waa arkayseen. Runtii waxaan leeyahay maanta waxaa ka dhacday ceeb iyo fashcar aanan sugayn oo aragtidu halkaas bay maraysa. Waa mahadsantahay wey, aad waa mahadsantay. Waxaa marka ceeb iyo fashcar baa ka dhacday. Waa xalay halkaas maba la socotay miya dagaal in la isku riiqmay oo weliba markii dambe Saabir iyo oo ninka la yidhaha Liimaan iyo misano shir labaad oo la galay Cabdixakiin iyo inuu laba shir buu xala la galay qeybaha Habargidir oo kala socda oo Galmudug xalay. Marka waa ku soo jabay, xaalku halkaas buu marayaa.
Aan kuu sheega marka.
Waa ku soo jabay.
Saabir iyo ninkii laleeyahay Liibaan madaxweynaha ayagaa maalgeliyey iyo laba nin oo kaloo afgaal ah. Maalgeliskii lacagtiina ay macnaha maadaama ay maalgeliyeen lacagihiina ay wax kasii dhiman yihiin, xataa dhulkii la gaday markii loo qiimeeyey waxba uu ku waayey inuu macnaha wax lagu sii yeesho madaxweynaha maahane. Nimankan Saabir Iyo ninkaa Liibaan ah waxay u camirayaan, ay u riixayaan Saabir iyo waa isku dhacsan yihiin Qoorqoor. Waxayna isugu dhacsan yihiin niyahow shalaan aniga heesow kursi kaaga xoogay, maalin dambana waxba kaagama xoogi keeno, hanu isku keenkeenin. Saabir marka doorashada waa ogyahay inuusan kursi dambe heli doonin. Waxuu rabaa marka weji cusub oo ninkaanoo saaxiibkiisa inuu keeno, asaga iyo nin kaloo la yidhaahdo Abshir Bukhaari. Laakiin Mahad waana ogaa doontaa, mar kastana waxa laga sheegayo waa beene. Mahad wuxuu yidhi Galmudug, asaga iyo ra wasaaraha waxay yidhaahdeen haddii Galmudug ay dhibaato nooga timaado jiritaankeenna woo sii yaraana. Ee Xasanow, Galmudug howsheeda aafaraha kala baxna, doorasho iskeeda ama nin kale hala doorto ama kan kale hala doortee, waxaan doorasho ayaga ay maamulkooda ay haystaan oo qofkay rabaan ha noo keenaan, annaga intaan siyaasad iyo buuq la dhex tegi lahan. Horta waxa laisku hayo oo labadaa nin isugu darsoontay Xamso, waxay rabaan xal siyaasadeed in Galmudug laga gaaro. Mahad ninkii ku dhahay marka kursi oo rabaa iyo reer hebeloo neceb yahay, wax ka jira ma lahan. Wuxuu taagan yahay yaan dhibaato deegaankan iyo dadkan yaan dhibaato loo keeninaa la taagan yahay. Nimankanna waxay taagan yihiin maadaama aan lacag kugu leenahay kursigaanaana deeqo. Waxay u socdaan waana kursiga iyo inay Galmudug ayagaba xaraashaan oo xaraash kale oo ka dhaco, maadaama lacagtii wax kasii dhiman tahay. Isnoto wax kale oo cid war kale oo qofkii hayo waa soo dayi karaa. Warkan waxaa ogaa doontaa miir u yeelo meeshoo ku dambeeyo waa ogaa doontaa. Laakiin madaxweynaha 80% deenaa lagu leeyahay, deentii dadkiyaa la barakacshay, dhulalka oo basiibadaha iyo midaa oo basiibo ahayn waa laisku wada darsaday, ciddii la dhici karaa la dhacay, cid loo aabayeelayo Soomaaliya maanta jirtana ma jirto. Xasan maanta afar ninoo u shaqeyna, shalayna Fahad iyo wuxuu u shaqeynayay Cabdiqaadir Hebel Sakiin, wasiirkan oo waxbarashada haysto. Marka siyaasadda ogow, tacbane haddaad noqoto tallaabo aad qaadi karta male. Dowladaha Afrikaanka dhan aad aragtay, Maraykankaa lacag siiyo, danahooday ka shaqeeyaan, dan kale kama shaqey karaan, dadka deegaankiisa kama shaqey karo, muwaadin saxa ma noqon karo, sababtoo taa waa la heesto, lagu heesto hanti. Xasanna laba jeeroo wuxuu noqday madaxweynaha keliya ee lagu haysto hanti. Dadkan ciilna kama bixi karo. Magacii maanta wejigiisa salaada maxaa kaaga muuqda? Bacdalqudba salaada maxaa kaaga muuqday? Waxaa kaaga muuqatay inuu walwalsanaay, inuu yaabanaay.
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak khudbadu ta soo jeedin Allah.
Maba dhahaanba. Fiiri, in la haysto waa ogaana. Xasan xaniyaha looga fadhiyaa. Haddaad deyn aad ku howlgasho ninoo mar walba qofkii deynta kugu lahaa fiiri, mar walba ninkii shidaal kugu shubtaa adiga kule, ninkaa shidaalaa lagu shubtay, lacagaa lagu leeyahay, lacagtii shalay. Haddana nin gacan furan ma ahno, xataa shaksiyan nin gacan furan xataa Xasan ma ah, nin macallin waaye. Macallinna wax lee la siiyaa, wax ma dhiibaan. Dadka kala barta adinka, aniga waa idinka dega. Marka asxaabteeda ha lasii dhammaystiro warka.
Anaa dhamaystiraa warka. Waxaa weeyaan sidaa sheegtay weeyaan. Waxaa la dhahaa anaa xataa saaka shalay waa maqlay, saakana waa maqlay Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha inay isku tiim noqdeen oo Xasan Sheekh laga soo horjeestay, oo Mahad Salaad dhahay meesha showbar iyo qalaasa kama rabno Galmudug, sidii ku dhacday Baydhabo camal ma rabno inuu dhahay. Arrinkaas wuu jiraa. Marka maxaa la dhahaa, Mahad Salaad iyo haddii ra-iisul wasaaraha kasoo horjeesteen, Xasan Sheekh godkiisa waxaa biyo uu soo galay meesha inuu ka carara oo dhowdahay. Maxaa la dhahaa, muudgal tacab. Marka waxaa weeyaan Soomaaliyana nin walba horta meeshiisa asaga haysto, cid cid u talinaysaa ma jirto, hadeerta awood ma jirto. Maxaa la dhahaa, Soomaaliyana waxaa waa federal, ma garat? Sida hadda Puntland iyo Jubbaland meeshooda u haystaan waa sidaas. Wax wada ogol ama heshiis lagu yamaahin, wax lasoo dhadhoobi, kuwa had baarlamaanka lagu soo dhadhoobi, wax Xasan Sheekh oo hal sano ku darsay oo lasoo dhadhoobi, waxaas waxba kama jiraan, wax shaqeynaa ma ah, ma garateen? Haddeertaan meelaha qaarkood sida u badan tahay Soomaaliya, Xasan Sheekh waxa u yaqaanaan madaxweyne hore inuu madaxweyne ahaynin oo haddeertaan meesha iska saaran yahay. Marka maxaa la yidhahdaa, hadduu oo madaxweyne yahan, maxaa la dhahaa, Banaadir ma soo dhaafay, Afgoyta ma soo gaaray. Hadduu madaxweyne sax yahay ha taga, waa kase Jubbaland ama Puntland ama Somaliland ama Baydhabo ha tago, ma taga karo. Xataa khudbadii maanta, xataa ciiddii xataa ma khudbeen, wuu xishooday. Taas waxaa caddaynaysaa Inuu maxaa la dhahaa oo sheekiisa dhammaatay oo madaxweyne hore yahay, asaga iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh isku level waay.
Waraadha waa qudbay haysow, ma dhegaysanaya maanta asagoo weliba boola xoftina maca Israa'iil buu caayay, maca Somaliland buu caayay, maanta waa qudbay.
Ma arkin aniga ma arkin, dad badan ma la arkin aan lahay.
Maya, war waa buuxaa maanta, haddaaba kuu shidi karaa asagoo Somaliland caynaya, asagoo la dad muslimiina mataqaana oo calan yuhuud u sujuudaya, meega u qaatay sidii ay dhalinyarta Xasan taageertaa u qaadatay, weliba u qaatay.
Oo asaga
wuxuu ka dhigay inay ma haa inay u sujuudeen calanka Yuhuudda, u sujuudeen dad islaama u sujuudaya. Maanta caydoo ku asagoo caytaman siyaa la jirta, xaggee lagu arko uu taagan yahay islaamnimada xataa waa ceebeeyeen dadkii Soomaali.
Oo Asagoo sujuudo waa la haya videoga Kenya ma ilow asaga.
Haa, dad calankii Yuhuudda u sujuudeen, ila islaamkii dhammadaa nagu mahadsanaya say u sujuudayaan calanka reer Somaliland, aflagaado badan buu geystay haa.
Marka waxaa weeyaan Asoo dhamay hadalka.
maanta aba aflag
Marka waxaa weeyaan madaxweyne Xasan Sheekh horta waxaa weeye hadda kore asaga xataa taas camal uu sameeyey Kenya markuu askarta Soomaaliya la leeyay oo qarax lagu leeyay oo Kenya intuu tagay oo Kenyaatiga u sujuudo oo gaalo ah. Kuwaan Somaliland ayaga hataa waa maxaa qaldan muud gale.
Ku soco.
Dadka muud geliyaade. Marka waxaa weeyaan hadda madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne hadda ma la dhahi kara, laakiin ex madaxweyne dhehena Soomaali oo maxaa la hadda qoot qoto iskaga joogo. Marka maxaa la yidhaahdaa, Galmudugna haddeertana waxaa waaye iyo ninka hadda oo haysto Qoorqore iyo Xasan Sheekh, Qoorqoraba hadda madaxweyne sax ah oo because asaga xilkiis ma dhammaano, weliba madaxweyne yahay ilaa laga keeno. Kuwa hadda oo lasii sheegaan maxaa la dhahaa, dad experience ma laha oo ninkaas Qoorqoor bedeli karo oo si wax wadan loo maamulo oo yaqaano ma aha. Markuu ninka imaanaya Qoorqoor meesha waa ogeeda sida eedi maxaa la dhahaa meel kasta isbaaro maxaa la dhahaa iyo meel waa ogeen waxay ka dhex yaraan qayli jiray meel kasto. Marka waxaa la yidhahdaa Soomaalina sheekada bariga dhexa waaye. Horta waxaa la dhahaa nin tiis daryeel ayaa mid kale ku daro. Horta Xasan Sheekh intuu ka hadli lahay meelo kale, Xamar dhexdeeda iyo meesha isaga madaxweynaha ka yahay gudaafada dhex taalo Amazonta ha ka saaro dadka muwaadiniinta oo guryaha ka saaran oo maxaa la dhahaa caruurta yar oo iskuulka markay imaadaan, markay soo laabtaan guryahooda la fiiqanaa. Iyo maalin waxaan arkay oday waayeel ah 100 jir ah guryihiisa ka saaray, islaantii oo lacagta Soomaaliya ku qorneeday, maamadii oo xataa $100 ku qorneeday xataa guri laga saaray. Horta waxaa weeyaan nin oo dadkiis uu danqan waaye meel kale kama naxo. Runtaa laga hadlaa mugdi, aniga runtaan ka hadalnaa. Maxaa la dhahaa, nin gurigiis ilaashan karan oo maxaa la dhahaa furihiis oo haysanin, furaha ka dhumi inuu dhaha madaxweynaha ka ahay ama Soomaaliya madaxweyne ku ah noqdaan waaba horta waaba qalad. Marka Soomaaliyana waxay u baahan tahay madaxweyne oo adag ama sidii ninka Siyaad Barre camal, Allah u naxariistee, ama madaxweyne nadiif ah oo u baahan tahay oo Soomaali isku keeno. Hadda Soomaaliya waaba kala tagtay saa u jeedno. Marka waana ka baxay ku socda.
War bal ii kaadi, ii kaadi. War waad islaamaya. War muslim
Fiiri, waa laa soo horeeyey u
War bal muud gal adiga, naga waa soo horeyn iminkaa timid, muud gal.
Waa laa soo horeeyey u sugnay.
War adiga muud gal adiga, maxaad ka hadlaysaa adiga? War
Waa saxanta inaad yar waa kaa soo horreey hogaamiyaha, isaga xaq wey.
In adeer weligaa Wasiir weligaa cadaalad ma noqonayso.
Sax xaq wey.
Qof loo joojinayo male meesha.
Wallaahi oo bilaa oo tallaa inaan ahay.
Aniga baa daawa lagu
Oo eeg in adeer hawiinimaa kugu badan. War hawiina kuma laha.
Maya, aniga hadaa la yidhaha ma lagu sugayo, suguraya waqtigaaga soconayo.
Inaadeer waqtigaaga suga, anaa u sheegay haddaay baan ku idhi hawiinibaa kugu badan maahan. Anugu Hawiye iyo Daarood iyo meeshan qofna uguma sheekeeyo, annagu siyaasad baa ka hadalnaa. Daa adigu ree hebel qaqabatid aday kuu taallaa. Waa maqalnay dad badan oo xoogaa kaa cabanayo, ree hebel nagu soo sameeyo, uu soo nagu soo sameeyo waa arkay.
Firi. Firi.
Fiiri, adiga taada la isku dadka.
Waay ha dhamaysta, ha dhamaysta.
Fiiri, maya, aniga waan i dhegeystay. Dad badan oo Xashish kasoo horjeeday iyo kuwo Xashish taageeraya waa arkay, laakiin Xashish wuxuuna ogeyn maxaa waaye waddankuu xukumo nin kasta waa hubeysan yahay, nin kasta maxaa la dhahaa ciidan uu haystaa, ma aha dowladda oo hubka maxaa la dhahaa gacanta ku hayso. Marka ninkan muxuu rabaa inuu shacabkan ku dhex diriro, shacabkaana ayakana waa aqoon la'aan iyo maxaa mama yaqaanaanba maxaa nii dane oo shuqul kumaba lahaba haddii lagu kor diriro, haddii la dilo. Siyaad Barre wax kasta u qabtay taageer waaye. Marka shacabkan waa shacab horta oo dhintay.
Maba noolaba meesha meel ay u raacaan iyo waa iska taagtaagan yihiin. Markii loo yeerana waa taageer, waxay ku taageerayaan xataa dadka ma yaqaanaan. Marka Xasan Sheekh muxuu ka baxay, wuu iloobay waddanka uu joogo horta inuu yahay Soomaaliya. Ninkan muxuu u haystaaba waddanka dhan inuu gacanta ku hayo, waa asaga dadka dhan muquunin karo, waa asaga dhan dadka ka dambeeyaan, maba ka faraanimana xilka rabo. Yurub iyo wadamada Maraykanka aragtid, sharciga ka yaalo, doorashada markii la gaaro waa in la qabto, haddii kale waa la isku dhici. Ninkan marka wax ma baranayo, muxuu rabaa wax dhan dadkii dhulka u qaybiyey, muxuu dadku.